Idiin salaamaya dhammaantiinba meela joogtaanba. Haye, waxa weeye rajo la-aan iyo qoys bay taageen nimankii, waa lagu soo kala kacay meeshii. Etoobiya af buuxa waxay ku tiri MOU-ga ma ka noqonayo, heshiis waa kii aan galay. Midda kale waxa weeye Red Sea adigu malihid, Indian Ocean ma rabo. Nimankii mudaharaadayey, Xasan Gurguurtay iyo xulufadiisii iyo Fiqi Gafur Culustii, Gafur Culustii, Gafur Culus dhasho walaalaya ee mudaharaadaysay, yaacaysay, dhagagac dhagagac dhagac, sida dhaameel loo lulayo maalintii meesha yaacayay. Nimankii dee ceeba laabaday, ha ceeba laabaday. Nimankii waxay la shar yimaadeen Etoobiyay bad bilaashaan ku siinanaa eed iska qaadatid, waxa weeye MOU-ga ka noqo. Muhiimaddu waxa weeye ilaa haddii ummad Soomaaliyeed la danaynayo, dhiigga habeen iyo maalinba Muqdisho ku daadanaya, laba labada kun ee qof ee go-ayalan, kuwaasba ummad Soomaaliyeede, kuwaasaa loo nixilaaye. Waxa weeye haddii dhul Soomaaliyeed inaan la kala goyn la doonayana, gadu Itoobiyaanka haysta taasaa laga xoreyn laa, laga hadli lahaa. Waxa weeye dhulka la haysto ee maad aragtay Soomaaliya ah ee ciidamada Itoobiyaanka iska soo galeen iska haystaan ayaa lagala xaali laa, la odhan lahaa ka bax. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waa wuxood, waxa weeye waa arsaaqada ka ilaalinaya Somaliland, waa Somaliland nacayb. Marka hadal yaana idinku daalinaya, meesha waa lagu soo kala kacay, indhaha faraha la iska soo geliyey. Failed state waxaa lagu yiri macasalaama walaalo, waxaan ku waxa weeye waxaanu ka aqbalanaa ma jirto. Annagu bad waatanu kiraysanay, waana taberbera, waana waxa weeyaan badda cas. Dee siyaasadda badda cas horta laba midba: kow, badda cas nimankani male; laba, Etoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya, failed state iyo Somaliland keebaa u dhow? Waxa u dhow Somaliland. Inaad xisaabtantaa loo baahan yahay. Shidaal badani kama baxayo marka ay hadday dekad baayac mushtara noqonayaan, Berbere kala soo degan, in yar bay u soconayaan. Etoobiya shidaal badan kama soconayo, kama khasaarayo. Laakiin hadday dhahdaan Soomaaliyan teganayo, Indian Oceankan wax kasoo dejisanayna amba hobyada fog, intee leego saacadood ba u baahanayaan? Waa kow. Intee leego shidaalaa ka baxaysa? Waa laba. Waxa weeye dhulka Soomaaliya xor ma yahay oo amaan ma yahay? Maya, argagixisaa joogta xuduudda Soomaaliya. Ragga jooga baan aqaanaa oo de waad aragteen waxa ka dhaca habeen iyo maalinba. Marka xorba maha dhulku, dhul Etoobiya isku aaminaysa ganacsatadoodu mari kartana ma aha. Caqabada labaad ay haysatana shidaal badan baa ka baxaya, waa tabaayac mushtarka. Tan kale saldhigga militarina the Indian Ocean looma baahna istaraatiijiyadda, waxaa loo baahan yahay badda cas ee Somaliland. Marka waxa weeye way iska xiiqayaan oo iska qaylinayaan, iska gafar culus, way iska mudaharaadasaaye. Arrinkooda awal beenaan waxba ka soconayn. Anigu wanaga war waan idin salaamaya. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meela joogtaanba. Haye, waxa weeye rajo la-aan iyo qoys bay taageen nimankii, waa lagu soo kala kacay meeshii. Etoobiya af buuxa waxay ku tiri MOU-ga ma ka noqonayo, heshiis waa kii aan galay. Midda kale waxa weeye Red Sea adigu malihid, Indian Ocean ma rabo. Nimankii mudaharaadayey, Xasan Gurguurtay iyo xulufadiisii iyo Fiqi Gafur Culustii, Gafur Culustii, Gafur Culus dhasho walaalaya ee mudaharaadaysay, yaacaysay, dhagagac dhagagac dhagac, sida dhaameel loo lulayo maalintii meesha yaacayay. Nimankii dee ceeba laabaday, ha ceeba laabaday. Nimankii waxay la shar yimaadeen Etoobiyay bad bilaashaan ku siinanaa eed iska qaadatid, waxa weeye MOU-ga ka noqo. Muhiimaddu waxa weeye ilaa haddii ummad Soomaaliyeed la danaynayo, dhiigga habeen iyo maalinba Muqdisho ku daadanaya, laba labada kun ee qof ee go-ayalan, kuwaasba ummad Soomaaliyeede, kuwaasaa loo nixilaaye. Waxa weeye haddii dhul Soomaaliyeed inaan la kala goyn la doonayana, gadu Itoobiyaanka haysta taasaa laga xoreyn laa, laga hadli lahaa. Waxa weeye dhulka la haysto ee maad aragtay Soomaaliya ah ee ciidamada Itoobiyaanka iska soo galeen iska haystaan ayaa lagala xaali laa, la odhan lahaa ka bax. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waa wuxood, waxa weeye waa arsaaqada ka ilaalinaya Somaliland, waa Somaliland nacayb. Marka hadal yaana idinku daalinaya, meesha waa lagu soo kala kacay, indhaha faraha la iska soo geliyey. Failed state waxaa lagu yiri macasalaama walaalo, waxaan ku waxa weeye waxaanu ka aqbalanaa ma jirto. Annagu bad waatanu kiraysanay, waana taberbera, waana waxa weeyaan badda cas. Dee siyaasadda badda cas horta laba midba: kow, badda cas.